Malay daraniyo kalkacali ubax daraya muusa darman xooshu dhalataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta Adna Channel. Soo dhawaada meel walba adduunka aad joogtiin. Maanta muuqaal kale, muuqaalkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay Bob the Balloon ama ubaji buufinka ama kabaji buufinka ama ubaji buufinka. So Bob the Balloon fakhiireed waay kan yaa kii waxa ma aha oo waaweynka ma aha. Bob the Balloon oo fakhiireed waaye oo khasriga Adna lagu sameynayo. So soo dhawaada, waxaa iga qayb gali doonaa wiilal dhowr ee saa soo aragteen iyo sidoo kale gabdho dhowr ah iigana. Haddaysan dooqaaga ahayn, ubaji buufinka waa barnaamijkan. Soo dhawaada dhammaantiinaba, barnaamijkaas si toosa u galinaa. Barnaamijka intaa bilaabin waxaan jeclahay inaa idin sheego, ma idin sheegaa, laakiin linkiga hoose waxa meesha ku jiro aa arkeysiin. So ma idinka hor dhacaayay, kadibna surprise-ka waxyar kadib aa arkeysiin. Waayahay, soo dhawaada.
Ugu dambayn waxaa youtuber noqday actorkii weynaa ee welcome man to the YouTube. Oh my God. Isma laheen actorka YouTube ayaad ku soo biiraysaa, marna laadar uu ahaa. Xaaladda ma sahlan. Dib u gaco uu dib u xasuusto doorkii uu ku lahaa riwaayadii Calaf iyo Caashaq. Amiir, see dareemaysaa Calaf iyo Caashaq oo kala kacsanahay ya? Hambalyo ayaan leenahay walaalkeen Zayn oo ugu dambeyn ka mid noqday youtuberska waddanka Maleeshiya. Maxishono samsana ku malay.
Bismillah. Tali oo Bob the Balloon lagu wacay.
Haye.
Wallahi kama raad YouTube inuu dhahay.
Waa gaadan tahay. It means laga bilaabo caawa waxaad qayb ka tahay youtuberska waddanka Malaysia, waxaana soo galaysaa juhdiga iyo dadaalka iyo raadinta iyo tomorrow maxaa la dhigaa wax la yidhahdo.
Bismillaahi raxmaan.
Waaya, waxaa la yidhi mudul waxaa ka weyn ninka dhis ilman abood janalka isaa leh isaa hadlayo. Soo dhaweey sacabkaada.
Horta waxaan igu salaamayaa dhammaantiinba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo dadka i daawanayo sidoo kaleeto. Horta maanta farxaddeeda wallahi lama soo qiyaasi karo. I wish in la qiyaasi lahaa, laakiin lama qiyaasi karo. Maanta dad badan oo garabkayga soo istaagay for long time, Amiira ka mid ah.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Aniso gabadhaas aniso firi ku dhahday inta le ku maqan tahay no iyada lacagay kaa rabtaa. Yes, aniso hadda ku fiirinayo.
Ma garan. Marka horta I really appreciate dad badan oo horta waxaa jiraan saa sheegay isla soo jabnay, ii sheege isku soo dulqaadanay dhib i dheefba, ma garatay, ceesho milix isla soo cunnay. Marka waxaan leeyahay wallahi maanta garan maayo horta abaalkiin waxa ku gudo. Khaasatan ii sheege walaashay Adna iyo
Abo abo marwada barakaysan.
Aad iyo aad.
Oh my God, anaa igu darnay.
Aad iyo aad.
Thank you, I am
Iyo sidoo kaleeto walaashii Amira. I really
Oh. Amiira qurux. Xidigta KL haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaan horta qofka aad iyo aad igu dhiirigeliyey oo right now xilligan hadda la taagan yahay waxa waaye waa laba qof: walaalkii kow Xusni, qofka labaadna waxa waaye aad iyo aad ugu mahad celinayo Nafisa. Marka raggana haddii timaado, number one horta waxaan ka bilaabaya my one and only brother Saxaaf. Aad iyo aad u mahadsan tahay, ma garatay, magacaaga ha jiro saaxiib, nolow. Mares walaalkay macaan, wallahi saaxiib, thank you so much. Maanta waan ku faraxsanahay garabkayga inaad kasoo muuqatid. Waxaan leeyahay hadda calaa taxaal abaalkiina horta ma aqaansan lagu gudo. Cimraan Dheere waa isqarinaysa, waa ku jeedaa, laakiin saaxiib waxaan leeyahay abaalkiina ma aqaansan lagu gudo. I really appreciate, wallahi qalbigaan iga ogsoonahay. Jiro jooga, magaciina ha jiro.
Waaya, barnaamijka waxaa kusoo xiraynaa si aan u ogaano inta meeshaan joogto hore jeceyl ma ogole horta hore iyo in kale.
Haddaa usoo noqona ka war.
Horta hebel baan, horta hebel baan. Bye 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 bye.
Waa beentiis. Okay, waayahay, sidaa ujeediin hadda meeshaan waxaa taagan dhalinyarta oo maaragtay singalada ah. Sidoo kale waxaa imaan doonto gabarta maanta noo bilaabi doonto, Caasho. Caasho, soo dhawow, soo dhawow barnaamijka Waa Wareey. Maasha Allah, soo dhawow Caasho. Magacaa oo saddexan, soo dhawow.
Caasha Cumar Saalax lii dhahaa.
Caasho Cumar Saalax.
Tab cabsan.
Cabsi maya, caadi waa cabsan. Caasho Cumar Saalax, da'daada?
19 jir.
Waayahay, single maa tahay?
Haa.
Okay, soo dhawow. Nin maxaa ku xulan lahayd?
Inuu ixtiraam leeyahay, edeb leeyahay, oona qurux badan yahay.
Okay, Caasho, single maa tahay?
Haa, single ahay.
Okay, waayahay. Maxaa ka shaqeysaa?
Ma shaqeey, gurigaa fadhiyaa.
Ya?
Gurigaa fadhiyaa.
Waayahay. Okay, nin maxaa ku xulan lahayd?
Inuu edeb leeyahay oona karti leeyahay, shaqaysanayo.
Okay, nin adig ku shaqeynayo oo jikada ku galayo ma jeceshahay mise nin adi aa u shaqeynaysid?
Maba loogu talagalin nin inuu jika galo, laakiin ninka inuu ina ixtiraamay, qadriya, qiimeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waayahay. Laba qofoodaa soo hirtay. So Caasha, meeshaan noo soo istaag. Waxaa ka bilaabeynaa qofka ugu horeeya. Haye. Maxaa ugu bujisa buufinka? Buufinka maxaa ugu bujisa?
Horta buufinka wax kale ma ugu bajin. Waxaa ugu bajiyey waxaa waaye, yani dooqiga waxaa waaye gabar inay yani ay shaqeyso, anigana aan shaqeeyo, iyadana ay shaqeyso.
Okay, inaa adi aa shaqaysid.
Ah, iyadana yani hadhow yani
Waa sharing of caring.
Ma sharing ma aha.
Ha.
Yani wax kastaas dhici karo, wax kastaa dhici karo. Marka iyadana ay shaqeyso, anna aan shaqeeyo.
Dooqaaga ma aha marka.
Yani halaas ku diida.
Iniga waa idin soo noqon doonaa. Okay, Aman.
Hee.
Aman, Caasha maxaa buufinka u bujisa?
Caasho dooqaya maaha.
Dooqaaga ma aha gebi ahaanba?
Gebi ahaanteeda.
Maba ka helin.
Maba ka helin.
Waay.
Ma soconayso.
Haye.
Horta Caasha waxaa waaye gabar qurux badan waaye oo maaragtay meel walba ka dhisan, laakiin ana waxaa ku diiday just macnaha dee maaragta xoogaa way burantaa, no.
Okay.
Ah, marka okay.
Wax kuu banaan maa nina raali u ah buraanteeda.
Buranta yani taasna lii weydiimo dooqaaga marta.
Ani duqiya shay koob waa kaa bujin lahay haddaa inta istaag lahay.
Waa is ogtahay maa inaa kaa helin.
Ani ma ku qaada hadi inaa ku qaada ma aragtaa?
Biyo ma ka dhamaa is qaadanaya.
Okay, haye, waayahay, soo dhawow.
Okay, Caasha, gabar qurux badan baa tahay. Reasonka balloonka u bujiyana waxaa waaye wax kale ma ahan, waxaa waaye horta gabar qurux badan baa tahay. Horta just age-ka waaye. Absolutely gabar qurux badan baa tahay, dhirirkaagana maasha Allah, labiskaa qabtidna absolutely waa isku soo match garaysay. Sida kale dhan xaaladda juur waaye, laakiin inta bes aa ku diida waxay tahay age gapka waaye, aad iyo aad ay iga yarta.
Way kaa yar tahay.
Ah.
Okay, waayahay. So Caasho, labadan wiila soo haray. Amiin, Caasho buufinka maxaa ugu buji weyse?
Caasha horta waa gabar qurux badan.
Haye.
Stylku waa fadhiyaa. Marka hal su-aal aan qabaan inaan weydiiyo.
Haye.
Lacala haddaan beris guursano, ma waxaa tahay gabdhaha oo raba inay shaqeeyaan mise oo guriga iyo carruurtooda iska fadhiyo, yani guriga fadhiya oo carruurtooda wax u qabsada?
Haye.
Mashaqeynaan, guriga fadhiisanaa.
Guriga fadhinaa.
Seefa marka dooqiga waa.
Waaya, haye. Iqbaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, warisi xanda magaalada ila. Haye, haye, Iqbaal, maasha Allah. Caash maxaa buufinka ugu buji weyse?
Caasho.
Ma ka heshe? Aamus, aamus, inaga dhaafi. Maxaa dhacay? Caadi waay, waa la jeclaan karaa. Dooq waay, dooq wax jiro waay. Inaga haddii dooqiina qofay dooqiisa tahay. Haye.
Xoogoo degnaanteeda.
Maasha Allah, waa ka heshay aad iyo aad. Waa degan tahay.
Like qofka ani qof waxaa fira like qaabka u soo galay, qaabka u soo gashay waa degan.
Waa ku daaweysay, micnaha waa ka heshay.
May, like se u soo gashay degnaanteeda ah.
Bes lacala haddii daawo.
Aniga hadla deeno, bro, come on.
Haye.
Naga dhaafeeno.
Hay, ka dhaaf ininka. Haye.
Caasho waxaa u bujin weeye like markii soo gelaysay way deganeed, stylekeedana u saxan yahay. So labadaas qof hadduu leeyahay
Wax su-aalaa weydiinays maa jiro?
Ma labadaas dee leedahay, inta kale cado anaa ku daraa.
Waaw, maasha Allah. Okay, haasho, labadan qof buufinka buji mid.
Su-aalaha weydiinaa.
Weydiiso.
Haddii su-aalaha ii jawaabaan oo labadood sax yihiin, waa qaadanaa labadood. Halaaskaasay suuri su-aal dhan ma bilaabo.
Labadooda qaadanaa.
Walabadii, okay, that's all, maasha Allah.
Caadi waa diyaar.
Okay, diyaar waa waayahay. Okay, hay soo bax, israaca marka.
Ma socotme.
Amiinka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido, dada ka jeclaado, dooqaygii noqotay dadihii kalkacalkee.
Okay, waxaan galaynaa round two. Saa ujeedeen, round one waa la baxay. Hadda marka part two waa aadaynaa iyo gabadha kale noogu xigto oo singalada ah. Soo gal. Wow, soo dhawow. Magacaaga?
Maandeeq.
Maandeeq, meeqsanaa jirtaa?
24.
24 jiraa tahay ya?
Maya.
Okay. Maxaa ka shaqeysaa?
Waa shaqeeyaa.
Business woman maa tahay?
Kule qof walba noloshiisa duu maarey kara, shaqo waa shaqo, waa shaqeeyaa.
Maasha Allah, waayahay. Nin maxaa ku xulan lahayd?
Kule nin dee waxaa lagu xushtaa nin inuu ku daryeelo oo dee diin uu leeyahay oo familigiisa iyo familigeygaba ixtiraamayo, anigana uu imaareyn karo.
Okay, waayahay. So had ma jeceshahay nin inuu kuu galo jikada oo raashin kuu kariyo oo ku caawiyo adiga, mise adiga waxaa jeceshahay inaa maaragtay aad u adeegtid, adi guriga aa ka shaqeysa usna banaanka soo shaqeysa?
Labay kala tahay, yani ma jeceshaa jikada inuu kuu galo, yani hadda yani asoo u jecel yahay laba dad waxaa jirta oo labadood yani sida nolosha oo kale oo inay jikada isla galaan oo kale, taas waa gooni. Laakiin adiga ma kuu shaqeyn lahaa, cunta ma kuu karin lahaa miyaa, mise ma isla gali laheedeen?
Waa adi inuu kuu kariyo oo fadhigaa kuu keeno.
Maya, inuu banaanka soo shaqeeyo, anigana guriga aa ka shaqeeyo.
Aa jeclaa laheyd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malaaysa haye. Okay, waayahay. Qofka ugu horeeya aan dheheyno, soo dhawo.
Waa dhowahay.
Okay, aye, buufinka maxaa ugu bujisay Maandeeq?
Buufinka waxaa kale ma uga bajin horta Maandeeq waxaa waa 24 sano jir.
Haye.
Ani dooqeyga maaha 24 sano jir.
Way kaa weyn tahay.
Zaa'id 5% milyan.
Way kaa weyn tahay.
Boqolkiiba milyan.
Okay, so dooqaaga ma?
Maya, yani waa haddii wax kale oo yani lagu diido ma laha horta gabar Soomaaliya, laakiin yani dooqeyga maaha qof zaa'id iga weyn.
Okay, waayahay. Aman, Maandeeq maxaa buufinka ugu bujisay?
Horta Maandeeq wax kale kuma diidin. Horta waa gabar Soomaaliyeed, gabar aad u qurux badan oo iska maasha Allah ah, haddana gabar oo degan waaye, soo da'deed aad u weyn.
Waa kaa weyn tahay.
24 jir, anna waxaa jira 23 jir.
Ah, hal sano wax weyn ma?
Hal sano anna waxaa jeclaa mataqaanaa gabar aad 2 sano ama 3 sano iga yartaa, soo dooqeyga intaas waa.
Okay, waayahay.
Horta marka hore Maandeeq horta waxaa waaye gabar qurux badan, maasha Allah, isteelkeeda wax walba fadhiyaa. Qaabkay u hadlaysana maaragtay waa qaab qurux badan, ma fahantay? Laakiin hal mid aa ku diiday, halkaas midna waxaa waaye mataqaanaa dee dumarka maaragtay oo dharka isku dhegan xirta ma jecla, kama hele. Intaasaa ku diiday bis.
Maasha Allah, waayahay. Okay, waxa u dhiib Mahres. Okay, Zayn u dhiib. Zayn, soo dhawow. Maandeeq buufinka uma bujanin, waa sababta?
Su-aalaha u hayaa.
Haye.
Su-aalahaas haddii ka jawaabto safe waaye.
Welcome. Haye.
Waxa waaye ishaga ninka ragga hal mar buu weerar galaa, waa markuu caruurtiisa mustaqbalka hooyadood xulanayo. Marka gabadha anigana rabo inaan guursado waxay tahay dhan walbaba inaan iska lahaano. Adiga wax walba hadeerta waa sheegto, waa saxan tahay, ma garata? Ninka jika kuuma galaayo everything. Ninkaaga lacalla ninkaaga mustaqbalka mise hadeertaba right now isku team ma noqon kartaan?
Isku?
Isku team kubadda, like wax la daawado mise anything.
Adiga gabadha markaad xulanaysid, ma kubadda inaad isku tiim kubad maad xulataa mise inaa mustaqbalka guriga dee?
Maya, aniga Hobby ahaana ku dhahay aniga. Just waxaa ku yar wax walba.
Qof walba choice uu leeyahay dee.
Okay.
Yeah.
Choice-kaaga jeclaan lahaa inaan ogaado.
Choice-kayga?
Barcelona mise Real Madrid?
Meesha kubad ma taagna.
Maya, lacala le, just lacala le tahay.
Aniga kubad kama bahadlaayay, waxaan u imaaday waad ogtahay.
Murankaaga bat.
Okay, adna meesha waxaad iisoo istaajisay ciyaal ilmo yaryar aad ii balamisay, ma fahantay? Dad waaweyn maxay ugu keeni maysa? Qof wuxuu ka hadlaa kubad. Adiga gabar maxaa ku xulin laheed ama rag maxaa ku xulin laheedaa meesha jirto? Kubad maxaa keenay? Kubad maba taagna. Marka ciyaalo yaryar oo hadda hooyadooda agtooda kasoo kacena ii balmisay, marka xigto dad waaweyn ii balmisay.
Waa kaa gardaran yihiin. Haye. Aaday aad waa dhaqan xuntiin.
Nafistay.
Waryaa, waa gardarantiin. Haye. Waa gardarantiin aad iyo aad.
Qalbigeeda ka heshay.
Waayahay, okay, haddana part 3 aa galaynaa, gabadheena xigta iyo wiilasha single-ada ah iyo gabarta weliba single-ka ah. Hay, soo dhow. Soo dhawow Amiish. Okay, waayahay, soo dhawow.
Waan dhawahay, baayo.
Magaca?
Amiish.
Amiish, maxaa lagu daraa?
Amiish Maxamed.
Maasha Allah, meeq sanaa jirtaa?
20 sano.
20 sano. Okay, 20 jir aad tahay. Okay, nin maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi nin ani waxaan ku xolan lahay inuu horto bil yaruu iska degan yahay oo maasha Allah jacaylka wax ka yaqaan iyo ixtiraamka.
Okay, guur hore ma u soo martay?
Maya.
Gabaraad tahay?
Yes.
Waayahay, ma jeceshahay ninkaaga inuu afar kula guursado?
No, ma jecli.
Kaligaaga?
Yeah.
Waayahay, ma jeclaan lahayd inuu jikada kuu galo, kuu adeego oo adiga romantic like fadhigaaga wax kugu keeno?
No, ani haddaan xanuunsanahay ma sheegin, laakiin anoo caafimaad qabo ninkeyga inaan jiifkay wax ugu keenaan jecla.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Inuu banaanka soo adeega mise inaa adiga oo kasoo banaanka kasoo shaqaysid?
Wallaahi horta banaanka markay noqoto ani guri fadhi waa necbanahay. Hadda ani wax barte. Hadda waxbarasho waa ku socdaa.
Adiga waa wax barataa mano?
Yeah.
Jaamacadaa dhigataa?
Yes, iskuul waa soo dhamey, jaamacada rabaa.
Allah yes.
Soo marka aniga waxa aan bartay inaan ku shaqaystaan jeclahay.
Adi inaad shaqaysid ma jeclahay?
Wallah baa iga naxinin wallahi.
Inaad shaqaysid waa jeceshahay, like haddaa oo rab oo heshid, laakiin ma kasii fiicno inuu asig kuusoo shaqeeyo, adiga guriga aad joogtid?
Wallaahi amarkiisa hadduu saas idhah waa yeelaa.
Maasha Allah, waayahay. Okay, maxaa kalaa kusii xulan lahayd nin?
Wallaahi nin waxaan kaloo kusii xulan lahay, aniga dooqeyga waxaa horto ninka marba hadduu nin fiican yahay oo jacaylka wax ka yaqaano oo aniga saarab aan ka helo, wax kale yacni aan kusii dooranayo ma jirto. Inta in muhiimad isfahan waaye. Yes, saasaa dhihi lahaa.
Okay, ninkaaga haddii oo si kam ah lagu dhaho oo lagu keeno sawir asigoo naag la fadhiyo aa is aragtiin, macnaha hore maa ninka ka burin lahayd mise isfahana bahasha ku jirtaa waxbaa weydin lahayd?
No, fudeedkaas ma dhan way igu jiraan.
Hee.
Qofka sawirka ase ma ii keenin maho, waa la ii keenay, ninkaada xaggoo naag la taagnaa la igu dhehe. No, asigaas afkiisaan ka hubsala inuu ii sheego.
Okay, ninkaa hadduu ku dhaho naag kale kula guursanaa, ma ka ogolaan lahayd?
Aye, may, anoo gudi geele.
Xabadoo xataa?
No, no, no.
Okay, waayahay. So waayahay, Maxamed, adaa kaa bilaabay.
Okay, iga bilaab. Okay.
Haa. Maxaa ugu bujisa buufinka?
Horta wax kale ma ugu bujinin. Waxa waaye yani inta la rabo way leedahay, laakiin ani waxaa rabaa si diinta banaysa afar gabar.
Naag inaa la aroostid?
Yes.
Maasha Allah, waaya.
Yani waxaa rabaa in sunnada aan raaco.
Ah, naagaha badsatid, ilmaha kuu bataan.
Yani Soomaaliya badanaysa kadib.
Haye.
Dadkaa badanaya.
Waaya.
Dadka markay bataanne yani waxba muslimiinta badanaya.
Maasha Allah.
Gaalasha yani.
Haye, okay. Oo, iga qaadka mikrofoonka. Haye, Iqbaal, soo dhawow. Amiish, maxaa buufinka ugu bujisay?
Horta gabadhaan muxumo like su-aalahaas ugu jawaabaysay.
Haye.
Like waxay dhahday inaa banaanka soo shaqeeya jecleed.
Oh.
So aan waxaa rabaa hooyo oo ilmaha ogaanayso xaafadda ayuu joogto, qur-aanka, everything.
Maxaa hadiiba ay ku
Soo bixi karta hooyada la socon kartiin.
Maya, qof banaan jiro ani
Hooyada ida shaqaynaysaa soo korisa la socotaa.
Fiiri, Ani anaa daa guursado, ani naftirka ilmo labaad rabaa inaan noqo, ani hataa in leeyahay rabaa qofkaan banaanka dee aada, marka ani ilmaha dayaca naqanina, so may.
Okay, Aman. Aman, haye. Amiish maxaa buufinka u bujisay?
Horta Amiish wax kale kuma diidin. Horta gabar aad qurux badan waaye, haddana gabar Soomaaliyeed waaye. Waxaan ku diiday keliya i guurso wallahi. Adiga qof fiican afar naagaa rabaa adaa dhaaf. Keliya ma ku egaan karo wallahi.
Ma rabtid?
Keliya ma ku egaan karo.
Waayahay.
Haddii laakiin afar naag iyo banaaleed waa ku dooran lahay. Laakiin keliya dhad wareer waaye. Waa soconaya.
Waayahay, haye. Mahrisna u dhiib marka. Mahrisow, soo dhawow, buufinka maxaa u bujin weysaa?
Horta waa dhawahay. Still hadda aan buufinka ma bujin, ma fahanta? So marka Amiisha waxaa waaye dooqayga, waa ma fahanta?
Maasha
So laakiin hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, qabso.
Si Amiisha.
Hey, Adno.
Bismillah, ustaad iga soo geli. Okay, Amiisha, marka hore soo dhawo.
Waan dhawaabo.
Waxaa ku weydiinaa
Su-aasha waa dhuntay.
Su-aasha iga dhigtaa.
Soo dacaada. Intaa kasoo xasuusinayso sugaa soo daa.
Okay.
Maxaa yahay?
Mustaqbalka meeqaa jeceshaa caruur, meeqa caruur aa jeceshaa inaad dhasho?
Bis inka taas ma ka hadli karo because Ilaahay wuxuu siiyaa ku qanacsanaan.
Wallah 15 ka hor.
20.
Wallah.
Wallahi. Ilaahay hadduu siiyo wallahi waa jeclaa weli mantaane eh.
Diyaar aad Oo.
Wallahi I'm serious, nolosha saxda ka hadlo waa jeclaa. Yeah.
Yaa dooqiga.
Soo miya?
Magacaaga waxaa waaye Amiish.
Yes.
Aad iyo aad. Amiish, su-aalaha wataa. Su-aashaas waxaa waaye, like, haddii si loo eego caruurta xagga diinta, ma kow ku hor bilaabi lahayd oo dugsi baa geyn lahayd, mise haddii kale waxaa geyn lahayd iskuul?
Wallahi horta waxaa sameyn lahaa sida aniga la igu soo koriyey. Ani markaasaas aqli soo yeeshay, dugsiga hore hooyaday iga geysa.
Laakiin la soco, qurbaa joogtaa.
Qurba haddaa joogo waa geynaa dugsi because fact first wal waxaan ka bilaabaa waa qur-aanka inay bartaan.
Malaysia dugsi ma ku yaalaa?
Malaysia dugsiga ku yaalaan dabcan.
You sure?
Yes.
Okay, taas waa ku saxan tahay. Okay, mid kaleeto waa weydiin karaa, soo maha?
Il akadamis.
Okay, su-aasha kaleeta waxay tahay, lacalla naaga igu aragtay aniga hotel la joogo, oo macnaha hotel waxaa ka wadatay maqaaxi, ma garatay? Maqaaxidaasna gabadha adiga si wacan oo wanaagsan baa iskula cuntaynaynaa, waana wada hadlaynaa, soo maada garan? Hal marna maad igu arkin gabadhaas, dhowr jeerna waa igu aragtay, kana har waa tiri. Mar labaad haddaa igu aragtid, maxaa xala?
Wallaahi mar labaad haddaa kugu arko, horta waa ku weydiinaa sababto.
Waa i weydiisaba, ka hara ay tiri.
Okay, gabadha xiriir ma kaala dhexeeya?
May. Mana ogid, mana ogid.
Mana waa hadduu xiriir Yacni adigo ay qayaanaysaa miyaa marka?
Ya?
Loo haa email ay kaa rabaa, adoo ay qayaanaysaa miyaa?
Ana kuma khiyaamayo, ma ogid gabadhaas waxay kala dhexeeday.
Ee haddaa ku weydiiya anta kuu imaadaa ku dhahay ishe gabadhaas wax ma kaala dhexeeya?
Maya ku dhahay.
Soo maaha? No.
Ah.
Ma sameyn lahayn.
Ii qaba taliya.
Taliya len.
Aniga naag ima seeraysaa.
Maasha Allah.
Bacdaa raba banaanka loo dhigo.
Maasha Allah, taas uma fududi.
Maasha Allah.
Ya.
Haye.
Siin.
Haye, hor baxe. Okay.
Aniga horto.
Okay, so haye ku soconna.
Si si si.
Okay.
Yani isgafta oo kale oo.
Okay. Haye. Okay, waayahay. Saa ujeediin waxaa soo haray oo keliya maxaa waaye Mahres. Mahres, ma ku qanacsan tahay?
Maares qancid iska daa fogta koo wiilasha hadeen buufanka bujileen xitaa waa qaadan lahaa.
Waa waree. Haye.
Ken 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 ku hana.
Ya, maasha Allah, tabaarak Allah.
Socday ana.
Yalla yalla. Waa tad.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido, dada ka jeclaado, dooqaygii noqotay, daadihii kalkacalkee.
Waayahay. So ugu dambeyn hal qofaa barnaamijkeena nooga haray. Waana Nafisa. Nafisa, welcome. Okay, waayahay. Haye, soo dhawo abaya. Waa ware. Wow, maasha Allah, soo dhawo.
Soo dhawow.
Waa dhawahaadana.
Magacaaga?
Nafisa.
Nafisa, maasha Allah. Nafisa, meeqsanaa jirta?
23.
23. Guur hore muu soo martay?
No way.
Maasha Allah, gabaraad tahay. Waayahay, nin maxaa ku xulan lahayd?
Meeqa sheega astaamaha? Hal iyo labo ma sheegay?
Hal iyo labo.
Dherer iyo degenaansho.
Waa waray, maasha Allah. Inuu adig kuu shaqeeyo mise inaa adig shaqaysid?
Labadeedaba.
Haddaad
Taasaa jeclaa ani.
Labadiinaba inaad shaqaysatiin. Okay, oo adiba shaqaysatid oo banaanka aadid ya?
Labadeedaba inaan wada baxno.
Okay, waayahay. So ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu raashin kuu kariyo, romantic maaragtay?
Yeah.
Ya.
Haa.
Alla haysad, maxaa ku diidaa dheh?
Mid waa rabaa. Kaasaa rabaa cunto karinaya.
Kaas cunto ku karinayo. Okay, ninkaaga haddaa ku aragtid adiga, wow, okay. So adiga ma maseer badan tahay?
Aniga? No, wax badan me.
Laakiin waa Ah, haddaa naag ku aragtid camal see waay?
It's normal, yeah. Haddana ku arkaa oo aanan garanayn naagta. Okay waay.
Okay, waaya. So waa soo dhawow. Okay, Nafisa, maxaa buufinka u bujisay?
Sug kana ku hadlo.
Haya le.
Okay. Nafis wax kale buufig uu bujin horta. Ana adduunka dhan waxaa ka aqaanaa laba xabo cunto kari, cunto ma kari karaan.
Haa.
Midda kale, Nafis waxa waaye gabar iga weyn waan kastoo yar. Midda kale cunto ma kari karaa. Hadhow waxaa ka cabsanaa hadda cuntiga waay maxaa cunto kari anaa ku furinay dhahda.
Okay, haye, soo dhawow. Haye.
Horta gabadha muxuma stylekeeda, everything okay waaye.
Haye.
Laakiin waxay ku hadlaysaa aniga waa same reason. Ani xaasi inay xaafad fadhisaa rabaa.
Waay, aad saa sheegtay.
Ayada waxay dhahaa waa wada shaqaysanaa dhow.
Curyaan maanaa macnaha maxaa xaafadda u fadhina?
Ani maxaa ordaa ada hadda ordaysa?
Aniba inaa ordaa rabaa adile kuu danaynoyaabe.
Saas maaha, everything aa rabtid miiska lagu soo saara xaafadda.
Yaa waa ninka was aaminsan yahay.
Haye, dhiib. Okay. Haye, amaan warkee. Haye. Maxaa Nafisa buufinka u bujisay?
Horta Nafisa buufinka wax kale ma muujin. Horta gabar Soomaaliyeed waa gabar aad u qurux badan.
Haye.
Tan gabar asluubsan, gabar asturan, ma fahantay? Waxaa keliya ugu muujiyey ilkaha dabarka.
Ya, ilkaha dabarka.
Gabdhaha ilkaha dabarka umarsan kama yeelo.
Ma ka heshid? Waaya, okay, waayahay. Atooraha Zayn in the building, maasha Allah, tabaaraka Allah. Seen soo dhawow, maasha Allah. Nafisa buufinka uma bujin, so dooqaaga miya?
Maxaa dooqeyga waxaa?
Maasha Allah, everything. Su-aal aa weydiinays maa jiro? Wallah yaa waayahay. Okay, kan waa qabsan kartaa. Inta ima Zayn, dooqaaga miya?
Ma hadla misikina ku jawaabaa tuuraabo.
May.
Hadlaysaa?
Haddaa rabtid waa ka bujin kartaa oo dooqaas uusan ahayn. Haddaa rabtin dooqeyga waaye.
Awoodo inaan ka bujiyo ma awoodo.
Hey! Waa toddobadii. Bye bye guys, bye, see you again, see you.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido, da'da ka jeclaado, dooqaygii noqotay daadihii kalkacalkee.
Waayahay, saddexdan single soo hertay, barnaamij kalaa la qaban doonaa oo dadka lagu soo dari doono. Saddexdan singlena wadadaa loo raadina, ma fahantiin? Ya, insha Allah socda yaa singaladiina waxaa waaye.
انظر من هذا.
Yaa ilaahi.
Sababaasantihiin antina barnaamijka haddaad jeclaysateen, insha Allah waa soo badin doonaa haddii wax uu ka khaldan yahay. Waa markii ugu horeeyay barnaamijkan, so ani xoog leh wataan, fahantiin? Marka waana kasoo daahi sida caadiga ah. Insha Allah waa soo badin doonaa, isagoo gabdhana waa keeni doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah, bye bye.